Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Qof walba hadda muuqaaladeena ugu horeysan, waxaan ku codsanaya inuu gacmo furan kusoo dhawaado, subscribe noo saaro, gambaleelka furto si muuqaal kasta usoo gaaro, inaad noo share garaysaan, like inaad noo saartaan, dhanka pageka haddaa naga daawanaysaana sidoo kale follow inaana dhahdaan. Waan idinkaga mahad celinayaa mutaabacadiina. Waxaa joogaa degmada Dayniile, khaasatan xaafadda Ciise Cabdi. Waxaan kasii joogaa Kulmiye ama Ceelka Kulmiye. Waxaa kasoo leexday wadada Xero Jarmal. Waxaan imid kadib dhulkan oo aan u arkay inaad ka faa-iideysan kartaan, fursadna ay ka muuqato. Dhulku waa dhul deegaan ah. Hadda daroonka markii kor loo qaado, waxaad aragtaan dhulka inuu dhinacyada kale ka banaan yahay, laakiin magaaladu halkaanay ka timid. Waxaas aa arkaysaanoo buluugga ah waa Shaakir. Wadadan hadda aa ujeedaan oo anteenooyinka ku xiran yihiin waa wadada Ceelka Kulmiye soo hormarta. Wadada kale dhabarkeena ahna waa wadada ku nimid oo ka imaaneysa Xero Jarmal. Magaalada Muqdisho waa aragtaan, wax banaan kuma jiro, saasay isugu xiran tahay magaaladoo dhan oo meel banaanba aadan ku arkeynin. Dhulka iibka ah ee aan rabo inaan idiin sheegana, hadda meeshaan aad arkeysaano deegaanka ka fog maahana, deegaanka wuu u dhow yahay. Dhulka sidiisa bannaan, dadku markay arkaan goof bannaan oo aan wadooyinka weli loo bixinin, waxay yidhaahdaan meeshan waa duur. Balse waxaa muhiima qofku inuu dhulka macnihiisa yaqaano. Magaaladoo dhan goofafkaanay ka bilaabata, sidaanay duur u ahayd, balse waxaa hadda aad arkeysaanoo deegaankaas ilaa Xamar ilaa ya isku xiran dhul banaanoo sidaan oo kaleeta uu awalkiisi ahaa. Dhulkan korontadina wuu leeyahay, biyihiina wuu leeyahay. Wuxuuna ku yaalaa Ceel Kulmiye eeriyadiisa, xaafadda Ciise Cabdi waa u dhow yahay. Sidoo kaleeto jaygan kasoo taga, jayga Xero Jarmal ka yimaada, waxaa ka xiga wax shan boos ka yar. Jayga labaad ee soo leexday asagana aada Ceel Kulmiye, inkastoo dhexda uu wixii ka dambeeya bacaad ka noqonayo, afka hore bis jaay ka yahay, asagana wax yar u jiraa. Balooga koowaad ee labadaa jaay ka kaco buu booska ku dhex jiraa. Waa boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Deegaankaas kaloo aad arkeysaanna waa kor. Hadda halkan dhulka kuma yaalo. Kaamirada waxaan ugu aadiyey inaa eriyadoo dhan aad arki kartaan. Waa Dayniile kor ilaa eeraboorka ina aragtaana macquul ah. Booskan kolley qiimuhu hadda ku yaalo iyo meeshuu ku yaalo waa wax jaanisa oo laga faa-iideysan karo. Deegaan ahaana dhulka waa arki kartaan oo waxaanoo dhan waa la degan yahay. Dad badan oo idinka midana hore ii weydiiyeen Daynila dhulka rabnaa. Waxaa idinkeena dhul Daynila ku yaalo ee deegaan ah, sidoo kale bararisna kuu noqon karaa, oo labadaba faa-iide ay ku jirto. Deegaanna wuu noqon karaa, bararisna wuu noqon karaa. Oo hadda waa degi kartaa oo dhulku biyihii korontadii waa leeyahay. Mar haddii intaas uu leeyahayna waa deegaan. Sidoo kale bararis wuu kuu noqon karaa. Maanta qiimaha lagugu siinaya hadaad ku oo lagu iibinaya haddaad ku hesho, beri ka maalin meesha deegaankeeda markuu soo buuxsamo, qiimihii qiimo ka badan baad ku heleysaa. Dhulna waxaa laga fiiriyaa intuu deegaanka u jiro, leannahu lacagtan maanta aada heesama sii heynaysid. Balse haddaa dhul deegaanka u muuqda qaadatid, xaafadaha markay soo gaaraan, ilaan maalinba guriyaa la dhisaa, maalinba dhismuhu wuu socdaa, maalinba maalinta ka dambeyso oo eriyadiisa la dhiso, dhulka deegaanuu noqday. Guryaha ku dhegdheganaa dhisan, kuwa ka dambeeyaa dhisan, qiimihiisa hawaduu gelayaa, wuu kordhayaa. Intaa marka dhul xaafad bartamaheeda ku yaalo oo aadan hadda degaynin, aada lacag badan inta geliso barariska sugi lahayd, dhulalka xaafadaha ka baxsan ee deegaanka u muuqdo qaado, si bararisna ah uu kuugu noqdo, hadhowna deegaan uu kuugu noqdo. Haddaa hadda dhismo rabtidna, dee qofku mar hadduu rabo meeluu hadda dhistuu hadda degane, dooqiisa asagaa iskale, xaafadii qancisuu degi karaa. Waa aragtaan magaalada sida ay u qurux badan tahay. Hadda meeshan jihadan magaalada naga xigto, jaygan waa midka ka imaanaya Xero Jarmal, kaasna waa kii aadaya ceelka oo aan idiin sheegayo Kulmiye. Dhulkana meeshaan dhexoo ku jiraa, meeshaan hadda dhexda ah Oo deegaanka uu aadka ugu soo socdo sida idiin muuqato buu ku jiraa. Ceelka Kulmiyana waa kaa. Marka labadaa wado ay waaweyn u dhexeeyaa, waana eriyadan hadeertan kaamirada sida rasmiga idinkugu qabanayso, oo dhinacyada awal waxaan idinkugu soo marmarayay inaad magaaladoo dhan korka arki kartaan, balse deegaankana hadda waxa uu u jiro ma dhamo 3 baloog, 2 baloog, adiga 3 baloog camal aa lagu qiimeyn karaa intuu guryahan caadiga u jiro. Jaayga intuu u jirana, jaayga wuxuuba ka yahay baloog koowaad oo 5 boos ka badan kama xigto. Wadadan kale ee ceelka Kulmiye aadana sidoo kale kama xigaan boosas badan. Boosku meeshaana waa ku jiraa, cabirkiisana waa 20 lagu dhufto 15, waana rasiidii sabarloog nadiif ah. Qiimaha lagu iibinayo ee lagu rabana waa 17,000 oo dollar. 17,000 marka dhul deegaan hoosaana aa ku heshid, waa xisaabin kartaa ama waxaa ogaan kartaa xaafadan dhulka deegaanka kaa intuu ka joogo. Markaa soo ogaatid, waxaa kuu soo baxaya meeshaan inay fursad tahay, inaysan fursad ahayn. Deegaankaasna waa aragtaan magaalada ilaa ya siday isugu xiran tahay, maasha Allah. Booskan waa 17,000 oo dollar, wuxuuna ku yaalaa Gubta Ciise Cabdi amaba Ceel Kulmiye agagaarkiisa. Ceelka Kulmiye lagu sheegay waa kaa hadda aa kasoo tagnay. Wadadan toosay u baxdaa, jaaygan kale weyn ee kasoo leexdo Xero Jarmalay ku dhacdaa. Labadaas jiduu u dhexeeyaa. Marka meeshaas bartamaha oo aadka u quruxda badan ku yaalaa. Sideedana qofku markuu asaga dhul uu u baahan yahay, amaba ganacsi ha u iibsado ama ha u iibsado deegaan, intaba waxaa laga rabaa inuu marka hore Ilaahay isku xiro. Istakhiiru biumuuri dunyaakum markiina la oranayay ma ahayn dee cibaado inaan ka istiqaareysanayno. Cibaado iyo ashyaada wan wanaagsan lagama istiqaareeyo, waa lagu kala tartamaa, oo waa wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduha. Markay timaado laakiin adduunyo, adduunyada ma taqaanid wax maslaxadaada ah, waxba kama ogid. Marka shaygu uu aakhiro imaadana u tartan, oo shayba shaygu ka fiican yahay aakhiradaada ku raadso, oo Ilaahay weydiiso inuu kugu sugo diinka iyo islaamnimada, kuguna dilo. Markii wixii adduunyo ay noqdaanna, adduunyada Ilaahay baa loo dhiibtaaye. Ilaahay inta tala saarato oo istiqaaraysato, waxaad Alla weydiisataa inuu ku siiyo ama ku waafajiyo wixii kuu wanaagsan. Bini aadanka kale warkiisana dheg taraq ha u siinin, macnaha dheg ha u dhigin, waayo maantay waxaa adag inaad kala garato cadowgaaga iyo kan ku jecel, inaad kala garata aada u adag, liannahu dadka intooda badan nifaaqay u bateen. Adi marka dad warkooda waxaa kaaga qiimo badan Khaaliqa ku abuurtay, ogna maslaxadaada, wuxuu kuu dambeyn doonana cilmi ahaan u og. Bini aadan ogaalkiisu aynan waxba ahayn oo hadda qiyaastiisa uun iska tahay lacala lacala, waxaa kaaga kheyr badan inaad Alla isku xirto, laba ragcoo sunnaa tukato, markaa labada ragca ka baxdo inaad ducada istiqaarada akhrisato oo aad tiraahdo: "Allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waasaluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam waanta calaamu lguyuub.
Wadadan oo hadda fiilooyinkan aa ujeediin waa jaayga kasoo baxa Xero Jarmal Sunbag. Sunbag ma
Allahuma in kunta taclam ana hada alamr," oo aad arintaada Ilaah u sheegato, "khayran lii fi diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii, aw qaala caajilihi waaajilihi, faqdirhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih.
Sunbag marka lasoo dhaafo jaayga markii Sunbag lasoo dhaafo oo Xero Jarmal uu kasoo baxo, meeshaan ku aadan yahay. Halkaana waxa waaye wadadan jaay waay maahano
Wain kunta taclam ana hada alamr, arintaada aada sheegato oo macnaha wayusami xaajata, waa xadiiska oranaya, "shara lii fi diini wamacaashii wacaaqibatu amrii, aw qaala caajilihi waaajilihi, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayru xaytu kaana uma ardinii bih.
wado kale jaay marto oo markhaati Wadadan kale oo hadda idiin muuqatana waa wadada kasoo baxayso Xalane ee xaafadaha soo dhex martaa
Haddaadan cilmiyan u karanaynin, korkaadan ka aqoonin, kitaabkaaga la kala bax, Xusnu Muslimkay ku taalaa, soo baxso, aqriso adigoo kitaabka eegaya.
xaafadaha Jaceylo way soo dhex martaa Ciise Cabdi maaho oo
Ilaahay kuma hoojinayo waxaad Ilaahay u tala saarato aad ka istiqaaraysana, weligaa ha ka walwalin. Haddii xitaa ay kugu qaadato 10 sano, 10 sano kadib xitaa faa'iidadiisa haddaad sugto, shay aad ka istiqaaraysatay ha ka labalabaynin, aadana kale ha kala shuuraynin, ha kala tashanin.
Marka dhulkan deegaanka waa kanaa deegaanka deegaan lama dhihi karo. Ciise Cabdi waa la dhihi karaa, Jaceylo waa la dhihi karaa.
Allana aan isku xirno, wax walbo adduunyadeena ah Alla aan u tala saarano, aakhiradana aan ku dadaalno oo camal wanaagsan aan shaqaysano.
Jaayga Sunbag eriyadiisa waaye. Dhulkan hadda Shaakir uu ka dambeeya Shaakir wadadan oo kasoo leexato Ifka Xalane shirkadda Shaakir ay ku taalo.
Dhulkuna deegaanka intaas uu jiraa, kama foga. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhabarkeeda waa xaafadaha ka dambeeya, xaafadahan haddaa arkeysa